Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaali, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan haddii aan ugu cusubta, subscribe inoo dheh. Haddaad hore noola joogtan, like, share, commentka waa inuu like-tana meel fog ayayna gaarsiinaysaa, insha Allah. Maanta waxaa ka hadli doonaa irregular periodka ama caada wareerka ama caada qalqalka ama qalqalka ku yimaada caadada ama cyclekaada. Marka waxyaaba fara badan ayaa keeni kara inay caadadaadu qalqal ku imaato. Marka waxyaaba kamid a ugu muhiimsan ayaa halkaan idinkaga sheegi doona, insha Allahu tacaala. First hotoro qofta waxaa u keeni karo inuu qalqalka caadada noqdo qofka inuu too much buuran yahay ama aada u daciif u yahay. Marka way keeni kartaa iyadana, maxay haytad, inuu caadadaada saxnaynin ama periodkaaga. Sidoo kaleeto waxaa sababi kara exercise too much inaad sameyso, exercise xadka bax ah inaad sameyso. Waa loo baahan yahay exercise, laakiin waa inuu xad yeeshaa. Exercise xad ka baxa qofka markay sameysana, irregular period wuu ku imaan karaa. Sidoo kaleeto waxaa keeni kara haddii aadan qaadanin calories kugu filan ama raashin kugu filan oo qofka nafaqadii waxyaaba fara badan uu ka helayo uusan helin. Inta badan qofka markuu dhiig la-aan haysa xitaa irregular way ku noqon kartaa, ama wuu kasoo daahi karaa ama wuuba ka guuri karaa dumarka markay nafaqa darro ku dhacdo. Sidoo kaleeto waxyaabaha ugu muhiimsan ee keeni kara irregular periodka waxaa kamid ah hormonal imbalance. Waa midda ugu muhiimsan, hormoonka oo khalkhal gala ama hormoonkaaga oo maxay aheetood aad maxay aheetood aanan si wacan u saxnaynin, waa mid ugu weyn ayadana keeni kartaa. Sidoo kale waxaa keeni kara burbiyoodka ama polycystic ovarian syndrome-ka mid la yiraahdo ee ugxaamaha ku dhacdo, because waxay celinaysaa ugxaantii, ma soo baxaysa. Marka awood darre ayaa ku dhacaysa, ugxaantii may soo bixi karto. Haddaba qofka markuu yahay irregular periodka, infertility ma ku imaan kartaa, ha ama maya? Marka infertility hotoro qofka ma noqon karo hadduusan Ilaahay u qorinin. Wax walbo waa Ilaahay xaggiisa, laakiin waxaa aad iyo aad kuugu adkaanaysa inaad qaado uur. Maxaa yeelay markuu periodkaaga saxan yahay, jawigaada waa isku toosan yahay. Ilaahay hadduu wax kusii rabo, insha Allahu tacaala, wax walbana hadday ku saxan yihiin waad helaysaa. Hadduu xitaa qalqalkaaga jiro, Ilaahay ku siin karana, waxba lama aha, Ilaahay wuu ku siin karaa. Laakiin inta badan khubrada caafimaadka say sheegaan waaye. Marka haddii irregular uu jiro, ilaa qofka oo ka saxayo periodkiisa uu ka hagaajinayo, way ku adkaanaysaa inuu uur qaado. Marka intaa maxay ahaytood isku dadaala ayaa idin leeyahay gabdho, nafaqada iyo fitamiinadana ku dadaala, insha Allahu tacaala. Waxyaabo fara badan waa idin soo hadli doonaa oo maxay ahayd intaas kasii badan. Fadlan noo share gareeya, like-tana noo saara, insha Allahu tacaala.